Ciidanka beesha Habar Jeclo oo gubay saldhigyadii huwanta Somaliland oo ciidamo gaar ah u dirtay jiidda hore ee dagaalka, dhaawacyo la geeyay Laascaanood iyo xogihii ugu dambeeyay xaaladda Sool. Qodobadaas ayaa daawan doontaan saaxiibayaal. Hadday ay tahay markii ugu horreysay oo janaalku ugu soo gaaro, subscribe saar, daawada nagu soo biira. Halkani waxaan kuugu soo gudbin doonaa howlgalka Laascaanood siduu u socdo, jabka argixisada la gaarsiinayo, guulaha iyo dhaqdhaqaaqyada ciidamada qaranka furmahaas ay ku gaarayaan. Hagaag daawade. Ciidanka beesha Habar Jeclo ayaa gubay saldhigyadii huwanta. Ciidamada beesha Habar Jeclo oo wada howlgal xoogan oo argixisada ay kula dirirayaan ayaa Yeyle ilaa iyo sidoo kale Buqdharkayn banaankeeda waxay ku weerarayaan kooxaha argixisada. Dhammaan saldhigyadii Yeyle banaankeeda ahaa ee argixisada ayay gubeen ciidanka beesha Habar Jeclo. Jabhadda Duufaan oo uu hogaamiyo Korneel Saciid ayaa halkaas howlgallo kala duwan ka fuliyey. Korneelkii saraakiishiisu waxay sheegeen inay howlgalka sii wadi doonaan, argixisaduna ay ku baaxsan doonaan furmaha dagaalka ilaa howlgalku dhinac ugu dhaco. Maanta xitaa kuma hakan doona Yeyl iyo Buqdharkayn. Waxaan diyaar u nahay inaan ciidamada qaranka u raacno ilaa Laascaanood, maadaama argixisadan iyadu ay diidan tahay dowladnimo iyo midnimo. Annagu midnimo ayaan rabnaa. Haddii ciddii Dhulbahanta kasoo baxdo oo dagaalka annaga nagula soo biirayso, wallahi se cidna taawanayn, dagaalkan waa ay kusoo biiri karaan, ayuu yidhi sargaalkan u hadlay. Ciidanka Habar Jeclo waxay gudgubeen ilaa iyo sidoo kale dhufeysyo dhowr ah, halkaas oo ay ku gubeen gaadiidkii dhufeysyadaas saarnaa. Ciidamada qaranka xogta lagu ogaaday waxay sheegaysaa in Habar Jeclo uu gubay gaadiidkaasi iyo saldhigyadoodii ay ahayd waxa ugu weyn ee argixisadu hadda jabka gaarsiisay. Ciidamada argixisada goobaha ay dhaqdhaqaaqyada ka sameynayeen waxay ahayd aagag kala duwan, balse argixisada guud ahaan kuwii Yeyle ku sugnaa waxaa cashir lama ilaamaana u dhigay ciidanka Habar Jeclo. Ciidamada Habar Jeclo waa ciidan aada u culus oo markaad eegto sida howlgalka ay u wadaan waa ciidan ka duwan kuwii hore oo Somaliland deegaankooda uu qoray. Ilaa iyo 500 oo askari ayay gaarayaan ciidanka Habar Jeclo, waxaana dhinaca kala jirta inay ku biirayaan ciidamo kaloo hor leh, kuwaas oo howlgalka kasii qeybgalaya. Howlgaladii u dambeeyay ee ciidamada Habar Jeclo ay ka qeybgalaanba waxay ahayd ciidamo ay xoogeysteen tabartooda iyo sidoo kale hubka ay helayaan, waxaana jabab xoogan ay argixisada ku gaarsiiyeen guud ahaan furmahaas kala duwan. Sida ay beesha Habar Jeclo howlgalka ugu qayb galanayso waa mid ka duwan howlgaladii hore, waxaana ay muujinaysaa in Habar Jeclo diyaar u tahay in argixisada ay ka saarto guud ahaan dhulka Somaliland. Dhufeysyada la burburiyey ee argixisada ay ku sugneyd waxay ahaayeen dhinaca Yeyle ilaa iyo sidoo kale banaanka Buqdharkayn, halkaasoo howlgallo gaadma ay kasoo qaadayeen. Dhufeysyada lagu burburiyey sidoo kale waxaa ku xooganaa Cabdimadoobe. Cabdimadoobe wuxuu laba mar ka baxsaday ciidanka Buqdharkayn lagu uu soo weeraray isagoo halkaas ka cararay, waxaana xogta hadda aynu ku ogaanay in banaanka Buuhoodle uu ku sugan yahay isagoo diyaarinaya qorshe dib ugu laabanayo gudaha Laascaanood, balse guud ahaan jidadka ay ka go-an yihiin. Dhufeys walba oo uu isku dayo Cabdimadoobe inuu ku dhuunto, wuxuuse hadda uu tagay ciidankii Habar Jeclo. Ciidamada Habar Jeclo waa geesiyaal oo dib u gurasho aan lahayn, doonayana inay nafta dhaafiyaan isagay cid kastoo diidan dowladnimada Jamhuuriyadda Somaliland. Xogta aan helna waxay sheegaysaa in ciidamo daacad u ah kuwa qaranka ay isaga ku daba jiraan oo si gaar ay u beegsanayaan. Guud ahaan ciidamadiisa waxay ku baaba'een dagaalka Buqdharkayn. Dhufeysyada la burburiyey gaadiidka la qabtay waxaa gaar u lahaa Cabdimadoobe. Hadda Buuhoodle wuxuu ku wacday ciidamo horleh oo Laascaanood. Ciidamadaas ayana jidka waxaa u galay ciidamada Habar Yoonis, oo waxaynu xogta ku ogaanay in banaanka Buuhoodle lagu helay, halkaasoo gaadiidkoodii lagu gubay, ayaguna ay ku kala firxadeen. Cabdimadoobe iyo saraakiishiisu hadda ma haystaan goob ay ku baxsadaan oo waxay la-yihiin tabar iyo goob ay u maraan magaalada Laascaanood amaba ay ugu baxsadaan Buuhoodle. Sidaas oo kale gurmudka soo gaarayana waa mid ay ciidamada qaranku dhexda u gelayaan oo marba marka ka dambeysa sii jabaya. Laascaanood ayay ciidamada qaranka wejigoodu uu yahay hadda inay weeraraan, balse aagaga Oog ilaa dhulka ku xoogan ayaa ah goobaha dhaqdhaqaaqyada ciidamada argixisada ay ka sameyneyso, halkaas oo dhaqdhaqaaqyo xoogan ay argixisadu isku dayeyso inay ka sameyso. Somaliland waxay ciidamo gaar ah u dirtay jiidda hore ee dagaalka. Dhinaca kale, maalmihii u dambeeyay ciidamo gaar ah ayaa loo tababarayay furmaha dagaalka, ciidamadaas oo howlgallo xoogan ku qaadaya aagag kala duwan. Somaliland hadda waxay diyaarisay ciidankii ugu xooganaa oo ah kuwa commandos, loona diyaariyey in loo diro furmaha dagaalka. Durbe ciidamadaas waxaa loo soo diray Oog, halkaas oo noqotay dufcadii ugu horeysay ee ciidamada commandoska in loo diro. Ciidankan gaarka u tababaran ee Somaliland ay diyaarisay waa ciidamo special forces ah, kuwaasoo dagaal xoogan la galaya argixisada, burburinayana fariisimaha kala duwan ee argixisadu dhaqdhaqaaqyada ay ka sameyneyso. Argagixisada ku sugan Oog ilaa.
Laascaanood waa kuwa loogu baahi badan yahay in la baabi'iyo. Sidaa daraaddeed Somaliland waxay diyaarisay ciidamadan. Ciidamadan ayaa kor u dhaafaya ilaa 5000 oo askari, waxaana dhowaan laga qoray iyadoo ay yihiin ciidamo commandos ah oo dowladda Mareykanku ay tababartay. Waa ciidamo haysta saanad iyo hub ciidantii ugu dambeysay, watana gaadiid dagaal kuwii ugu culista badnaa. Ciidamada huwanta argagixisada ma awoodaan inay ciidankan ka hortagaan maadaama hub ahaan ay aada ugu liitaan, sidoo kalena tababar ahaan ay ka liitaan. Ciidankan hadda howlgalkoodii ugu horeeyay ayaa loo diyaarinayaa, waxaana xogta ku ogaanay in saraakiil khaas ah ay wadaan. Dowladda Mareykanka iyo dowladda UK ayaa si xoogan u taageeraya ciidamada qaranka Somaliland. Sida muuqatana howlgallada ay qaadayaan labadaas dowladood ayaa ka taageeraya. Argagixisada Laascaanood waxay isku dayeysaa inay ciidamadan ka hortagto, balse awoodooda iyo tabartooda midna maaha, oo ciidamadan maaha ciidamo lagu jebin karo furmaha dagaalka ama loogu hortagi karo. Waa ciidan xoogan cudud ahaan, tiro badan, sidaas oo kalena tabar ahaan ama tababar ahaan aada u sareeya, waana ciidamo special ah sida xogta aynu kusii ogaanay. Haddaba iyadoo ay taasi jirto, Somaliland ciidamadaas ay direysana dhaawacyo ayaa loo dusiyey magaalada Laascaanood. Dagaaladii u dambeeyey, madaafiicdii u dambeeyey ee ciidamada qaranka ay ku garaacaan aagga Yeele, waxaa xogta ku ogaanay in dhaawacyadii ugu tiraha badnaa lasoo qaaday. 100 dagaalyahano oo argagixisada ah iyo ka badanba ayaa halkaas ku dhaawacantay. Qaar Somaliland ayaa qaada oo cisbitaaladu geysay, halka kuwo kalena ay qaadeen argagixisada. Tirada argagixisada dhaawacyadu ay halkaas u gudbisay waxaan ku ogaanay in 60 ay kor usii dhaafayaan. Cisbitaalka Laascaanood ayaa la geeyey. Ciidamada argagixisada ayaa jidad kala duwan oo qardajeexyo ah u maray in dhaawacyadaas ay geeyaan Laascaanood, waxaana xogta kusii holnay in dhaawacyadan ay ahayn kuwo garaab oo xaaladoodu ay liidatay. Dhammaan dhaawacyada la qaaday waxay ahaayeen kuwo garaab ah oo aanan haysan gurmad xoogan. Argagixisada oo jidad badan isku dayeysa ayaa u martay in Laascaanood ay ku celiso. Dhammaan kuwa Laascaanood la geeyay waxay ahaayeen kuwo garaab ah oo aanan xilligan haysan gurmad xoogan. Ciidamada qaranka ayaana dhaawacyo iyo jab xoogan gaarsiiyey argagixisada Laascaanood. Jabkaas wuxuu keenay in ayagoo baxsad ah ay gudaha Laascaanood dhaawacyadooda kula cararaan. Saraakiil ka tirsan kuwa qaranka ayaa inoo xaqiijiyey in dhaawacyada la geeyey bartamaha Laascaanood ay yihiin kuwo garaab ah. Sidaas oo kale sirdoonka Somaliland waxay la socdaan dhaqdhaqaaqa oo cisbitaalka Laascaanood wax daawaha ma jirto. Taas ayaa keentay in qaar ka mid ah dhaawacyada oo dhaawacyo culus ahaa ay ku dhintaan gudaha Laascaanood. Sidaas oo kale ciidamada huwanta waxay isku dayeen helida diyaarado oo dhaawacyadu ay kaga bixiyaan magaalada, balse qorshahaas waa uu ka fashilmay oo waxaa fashiliyey ciidamada qaranka oo dhaawacyadoodii waa ay waayeen goobo ay marsiiyaan. Daawada qaybta aragtida waxaad inoogu reebtaa aragtidaada. Nabadgelyo.